Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaal dhaqameedyada miisaanka culus kula gobolka Togdheer ayaa baaq u diray dowladda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowladda Somaliland inay soo farageliso arrinta odayaasha loo xidhxidhay sheegashada barxadda waqooyiga xaafadda Baarsigo ee degmada Faarax Cumar ee magaalada Burco. Waxayna tibaaxeen inay odayaashaasi ku xidhxidhan yihiin sharci darro, ayna u haystaan barxaddaasi waqooyiga Baarsigo mulkiyada sharciyeysan. Xubnahan ay tiradoodu gaadhaysay 40 xubnood ayaa ka koobnaa cuqaal, madax dhaqameedyo iyo dhallinyaro, waxayna ka dhawaajiyeen inuu baaqoodu yahay baaq nabadeed, iyagoona mas-uuliyadda dusha uga tuuray shaqaaqadiisii tilmaankii hore ka dhacday xaafadda Baarsigo dhinaceeda waqooyi maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco. Waxayna sheegeen inay maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco amar ku bixiyeen in dhulkaasi kaabada la geliyo, markii dambena ay duulaan kusoo qaadeen deegaankaasi oo ay dhulka la simeen kaabadihii laga waday halkaasi. Waxaanay sheegeen in odayaashayna intaasi kadib xabsiga loo taxaabay aanan la garanaynin ilaa iyo iminka sababta ay ku xidhxidhan yihiin odayaashaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii iyo odayaal dhaqameedyadii kulankaasi kasoo qayb galay. Waxaana ka mid ahaa cuqaashii iyo madax dhaqameedyadii ka hadashay Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed Nuur Heetiye, Maxamed Aadan Jaamac oo oday dhaqameed, Cabdi Rooble Cawade oo oday dhaqameed, Caaqil Cali Suldaan Rooble iyo Xasan Saleebaan Nuur oo oday dhaqameed. Waxaana odayaashaas iyo cuqaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka warbixinaynaa in ay dhacday shaqo dawladi waddo mooyaane mid shicib wado oo xubin inaanay ka dhicin, in meesha dawladdu timid, dawladda hoose inay timid, inay baabuurtii ka dareerisay, inay iyadu sharci iyo iyadoo ay sida mulkiyeeda oo fulinaysa ay u jeexaysay, oo markii ay meeshii iyada oo waxaanaanu maqalnay waaba ku wada socdeen gobolka iyo deegaanku waa ku wada socdeen baanu maqalay annagu, ma aanan arkayn manaan, laakiin waa naloo sheegay inay isla ogaayeen, markii dambena iyagu isqabsadeen oo meesha ay iyagu iskaga hor yimaadeen. Wax shicib ah oo dhibaato ka waday ama nin meesha sheeganayay ama cid kale oo waday, wanaagunbaa shicibku doonayay. Nin meesha sheegta oo mulkiyadu leh iyo cid waliba waxay ka doonaysa meesha wanaag bay ka doonaysa. Waxaanaanu haynaa warka nimanka meesha mulkiyadda loo siiyey ilaa 2002dii mulkiyadaha iyo cashuurta laga qaadayay, mar qura inaanay dawladda waxba ku diidaneen wixii loogu taliyo meesha, oo dawladda sarena way u tageenoo waanu ogeyn, way ka soo noqdeen. Halka kanna cashuurtii markii dambe iyadaa dawladdu dhiskii ay dumisay, haddana dawladda hoose cashuurtii ka shubtay, dabeedna u jeexday meesha. Wax tallaabaa iyo wax ciidan iyo wax ay iyagu keeneen meesha, nimanka meesha leh mulkiyadaha u leh, wax buuqaha ay ka keeneen meesha ama tarabal inaanu jirin. Waxaanu u aragnaa haddii annagu raggii loo soo diri lahaa marka wax la qoonsado aanu nahayna waxba nalooma sheegin. Xadhiggaa nimankaa la xidhayna mid emergency ahoo degdeg ahoo aan wejiba lahayn inuu ahaado la xidhay xaqdarraa inuu yahay baanu u aragnaa. Ummaddu waa aragta, dadku saas u aragta. Waxaanu leenahay hadal baa ka furan dawladda iyo aqoonta kale ee dalkaba waxaa ka furan ee magaalada waxaa ka furan in laga wada hadlaa meesha oo dhulka la dhigaa, kuwa kana dee la soo daayaa, odayaashana la soo daayaa, annagoo u aragna inaanay waxbaba diidin xaqdarre ku xidhan yihin.
Magacayga waxaa la Maxamed Aadan Jaamac. Waxaanu ka hadlaynaa hadalkaa caaqalkaa hore ka hadlay ayuunbaa kayguna ku saabsan yahay. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo arrintaasi khusayso oo doonaysa in si wanaagsan oo nabadgelyo iyo sharaf leh hawshaa loo dhammeeyo, waan taageersana haddaan nahay odayaasha. Arrinkaa iminka ragga xidhxidhane, maxaan ku dhahdaa, xidhxidhan arrinkaa ku xidhanna odayaashiisii baanu nahay ayaanu nahay. Wax allaala wixii dhibaatee nimankaas hadday wax dhibaataa ay wadaan annagaa ka qaban lahayn. Nimankaas wax dhibaataa ma geysan, wax ma diidin oo wax ma boobin oo amar la'aan kuma shaqayn, oo waxa weeye wax dowladda dhexe iyo dowladda hoose bay og tahay baa meeshaa lagu tegey.
Oo maalin way dhacay oo rag ku xidhxidhan yahay ayaanu wax iska weydiinay, ama ragga badankiisuba wax ka og yahay, ayaanu halka kan isugu nimi. Haddii aanu isugu nimi iminka annagu nabadgelyada iyo sharafta ayaa ragga meesha isugu yimi ilaalinaya. Haddii ay sidaa tahay inaanu warbixin ka bixinno na way dee meesha way ku habboon tahay.
Halkan waxaanu annagu iminka haddii aanu arrintaa eegnay, halkaa ugu horrayn rag xidhxidhan oo aanu markii aqoontii isweydiisay iyo umaradii waxay ku xidhxidhan yihiin aan weli la fahmin, aanaan ogeyn.
Waxa weeye halkaa dowlad hoose iyo dowlad dhexe nimankaa iyaga yidhi kabadeeyo meesha u diray. Markii ay ka dhaqaaqeenna ciidan baa lagu dalbado, wixiiba wax la rartiyo la hagahoomiyaa laga dhigay. Dabeed iyagii rabshad balbal meesha laga soo diray nimankan iska taan iyaguna gobolkay tageenoo maxaa dhacay bay yidhaahdeenoo war xirxiroo jeelka u diri baa yidhi. Raggii raggaa la dhashay wuu kacay runtii, aad iyo aad iyo aad baa dhiigooda u kacay. Waxaa halkaa laga sameeyey wax layskaga hor yimaado la isku dilo. Annagu ilaa maalintii caynka ahay odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan gacmaha waxaanu ku qabanay midigtiyo bidixda isu geelisaan waxba ogeyn. Isxaafadda nimanka dowladdana waxbaan ogeysiinayna, dadkii shicib ahaa ee markaa kacayna waa ku dejinaynaa oo sidaad uga hadlaynaa baanu tusaynaa. Waxaanu leenahay gobolka dhowr goor dhowr goor yaa ninkaa u soo dirteene barasaabkii uu qalaaqalkaasoo kale ka sameeyey. Waxaanu leenahay uu ka deemay ha nalaga bedelo ninkaa kiiskana iyagaa nimanku afkooda ku dacweeye dowladda cid ha u soo dirto. Anigu iminkaa la soo daayo, beryaa la soo daayo toona odhan maaye, ha laga hadliyo oo dacwadooda ha la qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdu waa taayadii, waxaanu nahay dee dad dowladda ka mid o annagu dowladdu waa tii aanu dhisnay, tii aanu annagu dhisnay ilaa madax ilaa mujo. Annana waxaanu nahay shicibkeedii, iyaguna waa xukuumaddoodii. Horta marka ugu horraysa sidaanu dowladda u ilaalinayno, dowladdu shicibkaa u ilaaliso oo yaanay dadkeeda dowladdu ku xadgudub. Waxaanu u aragnaa arrintaa imakay inay xadgudub tahay, haddii ay maal tahay iyo haddii ay naf tahay.
Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisat TV, Burco.